Buushka ma lagaa shumeeyey? Maxaa ka daxas? Su-aal maaniyo wax iska dhig. Adna nin gus adag leh ma aaday marka markee oo gus adag aaday? Bismillahi raxmaan raxiim. Riyaada manasuuc waaye guskan iyo waxaan aa ku waalateen maxaa waaye? Daleeba waagi baryay, maxaa jir waaye? Su-aalo kale, wax kale soo qora. Gus iyo jinila inta ugu meermeereysanaysiin xilligan haye, xilligan duq ahay, haddaaba ka yar tahay, haddaaba ka yar tahay. Okay, sax waaye, haddaa ka yarahay. Waa dadka, waa sababta aa u dhaho gabdhaha yaryarka ha is caateeyaan. Hilibka cadow waaye, ma fahamti? Hilibka wuxuu kaa dhigayaa qof adiga aad tahay ma kaa dhigaya, qof kaloo kaa dhigayaa. Duqda niman rabtaa? May, nin ma rabi. Hadeertaan waa lay aroosay wiil oo best friendkayga ahay. Ani asaga go-aan waxaa ku gaarnay ani asaga inaan isku fallaadno. Wallahi naagistiis waa tas xagga taala. Ani asaga uu maqan yahay hadeertaan, adiga isbuucan gudihiisa umaha. Marka waa saasaaba laygu aroosay badi kaaga macde. Duqda weli naag ma damacday? May, ani straight ahay, ani straight ahay. Aniga ani ma jecli waxaas, ani straight ahay. Qoftan maseer aa waalay. Ma wallaahi bilaatulaahi maseer ma i waalin. Weliba xataa ilmaha aabood markaa kala tagnay ma ku wareerin xataa, waayo sheekaas hadda kora ka sheekeeyey. Waa ka duceystay, waa ka duceystay. Ilaahayna qalabteyda dhan oo ka bixiyey. Ilaa hadeertaan inaan noloshaas aan soo maray xataa ma u maleeyey. Waa sababta oo keentay gadaashiisa inaan toddoba nin guursado. Ya, toddoba nin waa maalinteen. Intaan haddana uma baahni. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Ciyaalka ay ka naxday, ciyaalka ay ka naxday, maxaa ka wadaa hani sheegow? Ma fahmin. Ayo waa ku jeclahay, Ilaahay ha ku dhowro. Aamiin yaa rabbi. Ay maca waa mahadsan tahay. Gaari dumar taankee haba qaali. Gus waa ka dharagtay, aad iyo aad waa ka dhargay, welina waa u baahanahay. Wax laga maarma maaha, ma fahamta? Waa nolosha adduunka waaye, ma fahamta? Toddoba nin miyaa qalad mise adigaa qaldan? Maya, aniga programkayga wuxuu ahayba ilmahayga aabahood fiirday. Ani nolosheyda waxaa jeclahay ilmahayga aabahood inaan isku weynaano, ayeeyo, abooto, ma fahamta adi? Okay, adduweynaha soo aragaa is dhahay waayo hal nin iskugu koobe. Waxaan ma arkino badarkan waa ku ag yaalaa, aadi u cun. Inaan guursahay xooga ahaan dhadhamiya, haddana waa iska furaya, horuu soconay bis waa kala dharagnay. Haddana koo kaleente banaan kale madax u bixiyaa, kuwaana intay taataagan yihiin. Dhaa adiga haa adaan kuu baahnay. Dhaa haddana kiyaa soo wadahaya shiiqa u geeyaa qurtub, ma fahamtay? Ani waxaan jeclahay 62 nin inaan guursado. Markii aan ninka dabadiisa banaanka soo dhigay aan waxaan is dhahay nin inta kugu soo dhuunto adigoo hurdaysiyoona ku duubi, ma fahamtay? Haddana markaa nin aan la jiifahay markino dharka ma ceshto, ma fahamtay? Anuu qaabana iska seexdaa. Is dhahay marka nin oo ninkaas soo diray intuu ku arooso yoona ku duubin, aan is dhahay. Marka aada isku ilaaliya ilaa nin dhan aan dabadiisa baraha bulshada keenay magido oo shun ciro haysto, ma fahanteen? Marka saasoo guurka xoogaa iigu istaagay, ma fahamteen? Marka saas darteed go-aan waxaa ku gaarnay aniga iyo best friendkayga inaan isku fafalaadno hadda, ma fahamteen? Adiga best friendkaaga weliga alaha ma ku fafalaadday? Adii best friendkaaga ma isku dambaawdeen? Duqda Duqda ileen maxaa dhahday? Ileen hee dhammaan maa tahay, dheeman maa tahay, may dhaho dheeman. Soomaaliga idinka hal xaraf maxaa ugu soo tagtiin? Ah, waa is ilaaliyaa barkeeda. Firi, qofka markuu ogyahay inuu godob soo galay, aniga noloshayda wayna u fiicneed ninkaas inaan arkin oo aan ka arsado, waayo waxa markay xanuun ay kugu hayaan, waddada aad ku caafimaadaysid ayaa la maraa. Anna waa maray waddadii aan ku caafimaadayaa maray, alxamdu rabbilcaalamiin. Isagana way u fiicneed, anna way ii fiicneed, waayo 3 sano oo dhalatay oo dhammaatay aan iscunayn ani asaga xaaraan, mafahamte? Isagoo toddoba ilkood qaatay, haddana uusan iga sii maarmaynin, asagoo magaalada igu caayay, asagoo wax beebeena sheegay ya, oo haddana isagoo waca jiray, qarashka ka go'i jiray, mararka qaar waa sii jiray, waa daajiyey. 3 sano aan u fikiraya habkaan uga aarsan lahay, ila toddoba xaba ilka iga maqane. Xisaab labo, saddex, toddoba ilkeed bay ku taalaa. Naag xoolaheeda lama cune, iska ilaalisha dhimano. Aniga runtaa idiin sheegaya, haddaa naag xoolaheed aa cuntid, walaahi bil naag xoolaheeda, naag xoolaheeda ka carara. Nolosheyda masadaqaysaa inta aniga aan noolaay oo adduunkan aan joogay maanto 52 aan usii socdo, mardhow habibaartayaa leh 52 sano aan noqohoya. Nolosheyda halka yacni weliba ii geysay. Mararka qaar markaan ka fikiro waxaan dhahaa dabadiis inaan iskaga dhaaftaa ficleed miskiinka, wallaahi, mafahante? Laakiin caashashadayda ku jirta, mafahante, inaan ka carsado. Haddana waxaa waaye waxaa ku lifaaqneed barnaamijkaas walaashayaa ku lifaaqneed. Ninkii aan ilkaha u geliyey oo aniga bangigiisii aan haayo, walaashay ani ila dhalato wacday, say tiri bangiga kaar ka bedelo miyaa. Haddana dadkii iga sii sikisay, ilaa dharka familka waay mogtahay. Tii adiga ku dhalatay markay inta baxda ee qof kale kaaga danaanayso, shoogaa qaaday. Haddaan waalanay nasiibaan leh. Marka 6 sano aan u fikirayo, waa ku guuleystee. Markii dambe 300-aa laygu ganaaxay. Markay markaan arkino annaga ma aqaan dadka idinka sharci ma taqaanin. Dad badan waxaa arka waa cabsanaya, waa lee xerada. Qofku xiriirka ma jirto. Qofka sidaa uga aarsan kartid uga aarso. Bowdo waxaa la yiri qoyaankaa lagu qabtaa daaji. Qofkii kugu suubiyo ku suubi. Aniga dhaqankaas aqaano, dadkii hore ahay. Aniga aad aan u sawir badanahay, anina waana sii jeed badanahay, aadaa u sii jeed badanahay, fahmi? Taako fiir, taakadaas lemo qofkii igu suubiyo mid oona ka filahaynin oo dhun eh aan ku sameeya kugu dhac. Aniga hadaadan igardaraysanin, aniga gadaashaada jooga, laakiin haddaa rabtin ani iska kii hormarisid, mudankaagaa ku marsiyaa. Sorry, Soomaalida aniga walaa bilaa halisa ahay, ha igu degdegina, ha itaabanin aa lay dhahaa. Dulmiga ma aqaani, nin qof isi raxmo badana ahay. Weligay alehay dadku waa cafi jira xataa, laakiin markaan cafis waa ii suurtageli weyse baan shay kariye, ii suurtageli weyse. Waxay noqotay ninkii inaan ka aarsado ay noqotay, waana maray waddadaas. Halkaas xumaan bes aan leeyahay maahine, wallaahi wabilaahi oo tallaahi, duntayda dunida dusheeda lagama helo. Yani bini'aadinimada, mafahamta? Bini'aadinimada. Laakiin qofka hadduu ku dulmiyo waan geliyaan oo haddana walaashaa raacdo. Bal ookiyaala iska gusto mid afardhooda xagga iyo yaalay. Dacaad u fiiriyo weershaan banoqaa kawar inta ay xanuunaysa xididada ku jiro isku imaahaya. Bismillah. Xaggaysa. Indhahayga.